Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xarunta xisbiga Kulmiye. Dhacdo lama filaan ayaa ka dhacda maanta kadib markii Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hab ka baxsan brotokoolka ee uu ula dhaqmay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo xitaa diiday inuu salaanta ka qaado Muuse iyo xubnihii la socdayba. Maxay ka dhigan tahay? Macare intaas laga ayuu u qabay habdhaqanka Maxamed Kaahinse? Maxaa laga fahmi karaa marka la eego? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taagtaag ayaa sidoo kale ka dhaca xarunta ku saabsan ilaalada Muuse Biixi oo ka caraysanaa iyo sidoo kale ilaalada xisbiga Kulmiye, xarunta xisbiga uu leeh. Waan kuusoo koobayaa maxaa kulankii dhacay looga hadlay dhanka kale ee dhex maray labada dhinac, kaasoo ku saabsanaa kala jabka xisbiga Kulmiye iyo khilaafka miiska saaranba. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraanna waxay soo bandhigeen qariirad cusub oy ka muuqata Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo la kala qaaday, taasoo muujinaysa inay sharaxaad ka bixiyeen aagga Somaliland ay degan tahay. Sharaxaadda waxaa laga dheehan karaa warbaahinta sida laga sii daa Iiraan in aaggan uu yahay aagga Israa'iil ay doonaysa inay ka samaysto fariisin, iyadoo si gaara loo calaamaynayo dhinaca xeebaha gobolka Saaxil. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ma iclaamin dagaal mise waa qorsho kale? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dowladda Suudaanna waxay sheegtay inay Etoobiya ka jarato korontadii ay Etoobiya u dhoofi jirtay dalka Suudaan, aan iraado ee Etoobiya u dhoofi jirta dalkeeda. Suudaan ayaana sheegtay in tallaabadan ay keento koronto la-aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan dalkaas, si ay markaasi sababna u tahay Etoobiya inay jaratay leyrkeed. Intaasi waxaa dheer, dowladda Sacuudigu waxay wacad ku martay inay burburi doonto kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, kadib markii laba markab oo Sacuudiga uu leeyahay xalal lagu weeraray Badda Cas, taasoo muujinaysay in cagaha dhulka loogu dhiftay xukuumadda Riyaad. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waa 23-ka bisha toddobaad ee Julaay, maanta waa Khamiis. Intaan eegin faahfaahinta guud, marka hore bal kilibkani la daawo. Kilibkaasi aad daawateen waa in yaroo kooban wixii ka dhacay xarunta xisbiga Kulmiya, laakiin inta qarsoon ayaa badan sidaan xogta ku hayno weeyaan. Muuse Biixiyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si kidisa ee maanta ku tegay xarunta xisbiga Kulmiye, halkaas oy ka socoto qabanqaabada furitaanka kalfadhiga xisbiga, iyadoo guddoomiyaha xisbigu uu xafiiskiisa joogay. Bilowgii markii Muuse soo galay albaabka kore, ciidanka ilaalada markii ay soo daayeen laba xubnood, waxaa la sheegay inay isku dhigeen xubnihii kale mas-uuliyiinta la socda Muuse Biixi. Halkaasna bilowgii waxaa ka bilowda taagtaag, qoryo ayaa la isku qabtay, waa la isku hanjabay. Ilaalada Muuse Biixi iyo ilaalada xarunta xisbiga ayaa la sheegay inay qoryaha isku qabteen, inkastoo markii dambe lasoo kala dhex galay oo la dejiyey. Intaasi kadib dhacdadan oo marka la eego ugub ah ayaa si weyn u ruuxday baraha bulshada. Tallaabadan ayaana salka ku haysay markii Maxamed Kaahin Axmed uu si bareer ah u diiday inuu u gacan qaado Muuse Biixi, salaantana ka qaado, kana istaaga fadhiga sida loogu talagala habmaamuuska barotokoolka soo dhoweynta. Sidoo kale xubnihii la socday oo xubno jilib culus ay ka mid ahaayeen iyagana sidoo kale uu ignoor gareeyo guud ahaan abuu iska diiday inuu salaanta ka qaado bilow. Booqashadan oo ahayd midaan hore loo sii qorshayn aba lasii shaacin ayaa waxaa madaxweyne hore ku wehelinaya wafdi culus oo ka tirsan xubnaha sarsare ee garabka uu hogaaminaya Muuse Kulmiye, siday xaqiijiyeen goobjoogayaasha madasha ku sugnaa. Markii uu Muuse Biixi soo galay hoolka, salaanta ayuu u taagay Guddoomiye Maxamed Kaahin wuxuu la kulmay diidmo cad oo muujinaysa dareen carale. Dhacdadan ayaana keentay in Muuse Biixi ee uu la yaabo falkaas, isagoo xitaa yidhi: "Maxamedow, waa Muuse, miyaadna gacanta soo taagayn?" Sida kelmadihiisa laga dheeha karaba. Arrintaa waxay noqotay midda hadalhaynta ugu badan ka dhalisay warbaahinta, maadaama wejigabaxay ku tahay habmaamuuska iyo sharaftii uu lahaa madaxweyne hore. Dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda ayaana tallaabadan uu qaaday Maxamed Kaahin ku tilmaamay fashil siyaasadeed iyo habdhaqan ka baxsan barotokoolka hogaaminta, gaar ahaan marka la eego in labada mas-uul ay ka dhexaysay saaxiibtinimo ka badan 40 sano, in Muuse intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland, Maxamed Kaahinna uu ahaa wasiirka daaqiliga arrimaha gudaha, taasoo muujinaysay in markaan laysku hayo markii bannaanka loo wada baxay arrimo aan caga badan ku taagnayn. Haddaba wafdiga jilib culuskee la socday madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa si weyn uga carooday qaabka habmaamuuska ee carada leh ee loola dhaqmay Muuse Biixi. Tallaabadan ayaana bannaanka soo dhigtay kala fogaanshiyaha labada dhinac iyo khilaafka oo salka ku haya arrimaha xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa. Xiisadan ayaa kasii dartay, waxaana la soo wariyey in isfahmi waa uu ku soo dhammaado kulankii intaasi kadib dhacay, kadib markii Maxamed Kaahin xubnihii la joogay ay u sheegeen inuu soo dhoweeyo wafdiga u yimid, maamuusna u muujiyo, qadarina uu markaasi ula dhaqmo. Ee kulan gaar ayaa dhaco ku saabsanaa in laga wada hadlo arrimaha laysku hayo xisbiga Kulmiye. Arrintaasi, sidaan xogta ku hayno, waxay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Ugu dambayna dhacdadan waxay fariin culus u diraysaa taageerayaasha Kulmiye iyo guud ahaan bulshada, iyadoo daaha ka rogtay in khilaafka hoggaanka xisbigu iyo madaxweyne hore uu gaaray heer saameyn uu ku yeesho xitaa cilaaqaadka shakhsiga ahaa iyo ixtiraamkii mas-uuliyiinta. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa halka uu ku dambay doono mustaqbalka Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiyaba. Intaasi marka laga soo tago, Muuse ayaa ka soo baxay hoolka, waxaana la sheegay in markii uu ka soo laabtay hoolka, sidan xogta ku hayno, ee uu u sheegay xubnihii bannaanka joogay in go'aano uu qaado doono Muuse. Ma cadda go'aanadaasi waxa ay yihiin iyo sidoo kale nooc ay noqon doonaan, laakiin taasi waxay kuu muujinaysaa wixii ka dhacay xarunta xisbiga ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Waaye xubno kaloo jilib culus ayaa qaybka wafdigiisa, oo uu ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Saajin, iyo sidoo kale xubno kale oo garabka Muuse uu hogaaminaya qayb ka ah. Dib aan ka faahfaahin doonaa wixii dheeraad ah iyo fariimaha ka imaan doona dhanka Muuse. Wararkeena kale aynu eegno. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo bandhigay arrimo ku saabsan marka la eego Soomaaliya, iyadoo warbaahinta laga sii daa muuqaal ay falaqaynayaan xubno markaasi wariyaal iyo khubaro ah oo si togan u falaqaynaya markaasi halkay ku taallo Somaliland, halkay badda kaga taallo, dhinaca Xuutiga u jiraan, Soomaalida kale halkay ku taallo si gaar, taasoo muujinaysa in arrimahaasi loo arkay qodob culayskiisa leh marka loo eego warbixinta ay soo saareen. Falaqayntaas ayaa lagu macneeyey aba siyaabo kala duwan loo fasiray. Midda koowaad, dadku waxay ku fasireen in Iiraan ay qariirad kala madax bannaan Soomaaliya iyo Somaliland lasoo bandhig ay tahay mid cusub. Taasi waa qodob. Dadka labaadna waxay u fasireen in la sharaxo Somaliland oo halkay ku uga taalla Soomaaliya, Geeska Afrika, Badda Cas, Xuutiga inta u jiraan, dhammaan arrimahaas in la sharaxa inay tahay qodob muujinaya yacni qorshaha ay damacsan tahay Iiraan. Aagga weliba farta lagu fiiqay muuqaalka laga sii daa warbaahinta marka la eego waa sida warbixinta ku xusan aagga Badda Cas weeyaan ay ka kulaasho Baabalmandab. Qariiradaas ayaana lagu tilmaamay mid muujinaysa in si gaara markaasi loo sharaxay loona calaameeyey laguna faaqida kulanka warbaahinta laga sii daa Iiraan, taasoo muujinaysay filashada laga qabo arrimahaas iyo sidoo kale culayska ka imaan kara marka loo eego ee tallaabooyinka la qaaday iyo natiijooyinka ka dhashay.
Waxaana sidoo kale suurtagala in arrimahaasi ay noqdaan kuwo markaasi culays ku noqon kara Soomaalida. Aan dib ka faahfaahino. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay Etoobiya ka jarato korontadii loo iibgey jira dalkaas. Suudaan waxay sheegtay in sababtan ay keento koronto la-aan baahsan oo ka jirta guud ahaan dalkaas, sababna ay u tahay Etoobiya inay jarato layrka. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa tilmaamay in joojinta korontada laga keena Etoobiya oo ay wehliso burburka kaabayaasha korontada uu sababay in dagaal sokeeye oo si weyn u wiiqeen awoodda dalkaas, taasay ku tilmaameen tallaabooyinkaasi mid marka la eego lagu qiimey karo isbedelada natiijooyinka marka la eego warbixinta ay soo saartay dowladda Suudaan. Arrintaas ayay ku sheegtay mid suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada qaar. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay muujinaysaa in culayska dalka Suudaan markan uu kordhay. Suudaan waxay qayb ka tahay dalalka ka soo horjeeda in Etoobiya ay dhisato marinbiyoodka ee markaasi webiga Niil oo Masar iyo sidoo kale ee Suudaanba ay kulaalaan, taasoo la dhihi karo waa qodob ay kasoo horjeedaan labada wadan. Itoobiyana ay awood iyo sidoo kale diidmo qayaxan kaga muujisay dhismaha biyo-xireenka. Waxaan eegaynaa dhinaca Sacuudiga iyo Yemen. Saad la socotaan, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay sheegeen weerar inay ku qaadeen laba markab shidaal oo Sacuudigu uu leeyahay, kuwaas oo maraya Badda Cas, iyagoo ku eedeeyay inay jebiyeen xanibaadda ay kooxdu ku soo rogtay maraakiibta u kala goosha dekedaha dalka Sacuudiga. Afhayeenka militariga garabka hogaaminaya Yaxya Sariic ayaa sheegay in labada markab ee la beegsaday ay kala yihiin markabka markaasi Leyla, isla markaana weerarkan loo adeegsaday gantaalada balaasiiga ah, gantaalo nooca cruiska loo yaqaano iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones, kuwaasoo sheegay in weerarkan ay sababeen dab inay qabadsiiyaan labadaasi markab guud ahaanba. Hay-adda wararka Sacuudiga ee SPA ayaana bilowgii xaqiijisay in markabka uu waxyeelo, waa in maraakiibtan waxyeelo ay ka soo gaartay, iyagoo xiganaya mas-uul ka tirsan hay-adda gaadiidka guud ee Sacuudiga. Mas-uulku waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha markabku ay badbaadeen, laakiin uu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray maraakiibta. Waxay cambaaraysay Sacuudigu weerarkan, wuxuuna ku sheegay xadgudub ka dhana shuruucda caalamiga ah ee ilaalisa badaha, maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale shaqaalaha. Hidaha faahfaahin kama aysan bixin sheegashada ku saabsan maraakiibta, taasoo muujinaysa in culayska ugu xooggan uu soo gaaray. Xarunta howlgallada ganacsiga badda UK ayaana hore u sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan maraakiib shidaal oo lagu dhiftay walax aan la aqoon, taasoo dhalisay dab shaqaalaha markabku ay isku dayeen inay damiyaan, laakiin ay ku guulaysan waayeen. Xuutiyiintu waxay sheegteen weeraradan ay ku qasbeen dhowr markab inay markaasi ka leexdaan waddooyinkooda ooy dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Waxay sidoo kale ee kooxdan ay ku sheegtay 20-kii bishan Luuliyo ee xanibaad badda dhinaca Sacuudiga, iyadoo sheegay in tallaabadan ay tahay jawaab loogu magac daray il lagu markaasi daaqo, taasoo muujinaysa gantaaladii la isweydaarsaday ee lagu kala weeraray Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga. Sacuudigu waxau diiday eedeymaha ururkaas, waxaana uu sheegay inuusan jirin go'doomin lagu hayo shacabka Yemen. Dowladda Riyaadna waxay sidoo kale sheegtay in weerarada lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ay yihiin kuwo jebinaya shuruucda caalamiga ah, sida lagu sheegay warbixintooda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya inay jiraan isbedelo suurtagal ay tahay. Xukuumadda Riyaad waxay ku dhawaaqday si dhaba inay u qaadatay dagaalkaas Badda Cas iyo Baabulmandabna dhowaan ay ka howlgeli doonto, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo Bariga Dhexe iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday. Ma cadda sida xaalku yahay, isbeddelkaasi qaabka loo qaabay doono ayaa sidoo kale la ogeyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.